Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo fidsan. Shir looga hadlayo sidii adduunka uu ku gaari lahaa isbeddel horumarineed, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleesiya. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha nooga soo warrama Kuala Lumpur, Axmed Abuukar Ashari.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii adduunka u gaari lahaa horumar, islamarkaasina 15-ka sano ee soo socota uu waddan walba uu ku tillaabsan lahaa isku filnaansho dhinac walba ah. Waxaana shirkan qayb ka ahaa Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay matalayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Khaalid Cumar Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Mudane Siciid Jaamac Cali, kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya Mudane Jibriil Sheekh Cusmaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Nuur Faarax Xirsi, xubin ka socota wasaaradda qorshaynta iyo qaar ka mida ardayda wax ka barata Maleysiya.
Ujeedada ugu weyna waxay ahayd arrimaha sustainable developmentiga, taasoo muhiimad gaar ay siinayeen, haddana qaabkii loo sameyn lahaa transformationka iyo qaabkii committed loogu naqan lahaa dowlad kasta ee ugu noqon lahayd, maxaa la dhahaa, fulinta barnaamijkaasi oo la rabo ilaa iyo 2030-ka. Markii hore ku talagalka wuxuu ahaa 2020-ka, laakiin shirkii General Assemblyga ayaa hadda waxaa lagu kordhiyay 10 sano.
Shirkan ayaa waxa uu daba socday shirar hore oo ka dhacay Itoobiya iyo New York, waxayna Soomaaliya shirkan u lahayd muhiimad gooni ah, maadaama Soomaaliya ay ka tirsan tahay wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo.
Shirkan waxaa ka horeeyey shir ka dhacay UNGA, United Nations General Assembly, oo looga hadlayay sustainable development. Sustainable developmentka nuxurkiisa koowaad wuxuu ahaa MDGs, Millennium Development Goals. Goolashaasaytu ahay benchmarks loogu talagalay wadamada ugu faqrisan adduunka oo ilaa cadadiisu tahay 48, 48, inay laga soo saaro faqrinimada, lasoo gaarsiiyo heer ay iswaafaqsan yihiin howlahooda khuseeya horumar dhan kastaba ha ahaatee. Marka kadib UNGA markay ka dhacday General Assemblyga Septembertii bishii lasoo dhaafay, Malaysia waxay qabatay shirkan sustainable developmentka ah, ayagoo markaas ka hadlaya theme dhahaya global transformation. Marka magaca shirka wuxuu ahaa Global Transformation Forum, laakiin basekiisa uu yahay sustainable development.
Goobta shirka uu ka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay farsamooyin sahli kara in waddan walba uu gaaro horumar ku filan, waxaana sidoo kale lagu casuumay shirkan dad caan ka ah adduunka waddamadooda gaarsiiya horumar.
Shirka waxaa annaka muhiim noogu ahaa inaan dowladda Maleysiya madaxdeeda gaar u aragno. In badan waan isku aragnay dhowr wasiir meesha, kuwa kalena waan la kulmaynaa si aan u soo celino xidhiidhkii dalka Maleysiya iyo Soomaaliya.
Waddankan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dowladdaba in laga faa'iidaysto. Waa waddan aad iyo aad aan isugu dhownahay dhinac walba, dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, dharqaadashada xataa, waana waddan horumaray. Marka inaannu khibradahaas ka qaadanno oo ka faa'iidaysanna loo baahan yahay. Waddan dagaal sokeeye soo galay weeye, haddana meesha adduunka ugu dambaysu ku oolaa dhaqaale ahaan, maantana dowladaha ugu horreeya ayuu ku jiraa.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barata Maleysiya oo ka soo qaybgala shirkan ayaa ka hadlaya muhiimadda uu lahaa iyo waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen.
Runtiina waxaan ka baranaya waxay tahay transformationska caalamka dhacay iyo waxyaalaha aan waddanka geyn karna inuu ka mid yahay. Farxad gaar ay ahayd, waxaan rajaynayaa mustaqbalku inuu yahay bright future.
Wuxuu ahaa shir waxa weeye muhiim ah u ah annagana ah, adduunweynahana u ah, dad badanoo waxa weeye mutacalimiina iyo dad badan oo adduunyada caankaana ay isugu yimaadeen.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.